Saaka waa berigii hore markii laga soo baxay salaada subax ayaa waxaa bilowday munaasabadda xuska 18-ka Mey magaala xeebada Berbera. Inkastoo xilligu aada u kululaa, haddana dadkii iskugu soo baxay may dareemeynin kuleylka ba'an ee dhacaya. Hay-adaha dowladda ee kala duwan oo ay hormood ka ahayeen dowladda hoose, wakaaladda hamaha shidaalka iyo dekedaha Somaliland ayaa iyagu wacdarasaaka ka muujiyey dabaaldegan ballaadhan ee lagu xuseeyey 18-ka Mey. Dabcanna shirkadaha wadaniga ah waxaa si weyn uga dhex muuqatay shirkadda Omar oo iyadu dabaaldeggii ugu ballaadhnaa halkaasi ku muujisay. Sidoo kalena ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan oo diyaar garow xooga sameeyey ayaa wacdaro ka dhigay fagaaraha xuska 18-ka Mey ee magaalada Berbera. Haddaba socod ballaadhan kadib iyo dhoolatus waxaa laysugu soo biyashubtay goobtii xusku ka dhacayay ee fagaaraha bartamaha ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose, maaryaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland iyo barasaabka gobolka Saaxil oo iyagu si weyn ugu nuuxnuuxsaday muhiimadda maalintan u leedahay ummadda Somaliland.
Runtii waa farxad aad iyo aad u ballaaran oo bogaadina. Waxaan marka hore guud ahaan u bogaadinayaa dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Ee waxaan kaloo si gaara u bogaadinayaa reer Saaxil iyo reer Berbera sida sharafta leh, karaamada leh, ee qiimaha leh, qiirada leh, wadaninimada leh ay uga soo qayb galeen xuska maalintooda suntan.
Intaa ka bacdi, waa maalin weyn oo ah maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa. Run ahaantii waa maalin Rabadaan ah. Dadweynaha reer Somaliland gobollada iyo dalka oo dhan waxay ka muujiyeen maalintani qiimaha iyo mudnaanta ay leedahay, waxaanay u quusgooyeen cid kasta oo ka soo horjeeday ama tallaabooyin u dhigaysay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hadalka badin maayo, waa maalin Rabadaana. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan ummaddan faraha badan ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, isugu soo baxday iyadoo sooman, waxay muujinaysaa miisaanka iyo mugga ay ku leedahay 18-ka Mey.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Cadowga Somaliland ha dhaco. Walaalayaal, maanta waxaynu u dalbaadayaynaa sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu tashaday ee uu la soo noqday xornimadiisii. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa runtii sida qiimaha leh ee aad ugu soo baxdeen ee aad dareenkiina u muujiseen. Runtii haddaynu eegno, maxaan ku idhahdaa, astaanta maanta ama kelimadda loo qaatay ee loo qaatay, maxaan ku dhaha, halkudhiga sanadkan oo ah "Ummaddii isku maana ayaa meel wada gaadhaa."
Ramadaan kariim. Annagoo ah shirkadda Omar International Company, waxaanu ku faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno maanta xuska sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay qarannimada Somaliland oo ah 18-ka Mey. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaannu rumaysannahay in ay tahay maalin qaran oo lama taabtaana, waana jiritaanka Somaliland qodobka koowaad weeyaan 18 Mey. Haddii 18 Mey aanay meesha jirin, macnaheedu waxa weeye ma jiro distoor, ma jiro ciidan qaran, ma jiro shacbi. Marka 18 Mey waxay u taagan tahay waa astaanta koowaad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa, anigoo ka faa'iidaysanay fursaddan, shacabweynaha Somaliland inay ogaadaan in 18 Mey ay tahay astaanta koowaad ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasabadan xuska 18-ka Mey ee sanad guuradii 28aad markii Somaliland ay kala soo noqotay xorriyaddeeda midowgii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayaa iyaguna waxaa halkaasi si weyn ugala hadlay dadweynihii saaka isugu soo baxay oo tobanaan kun kor u dhaafayey wasiiro ka socday xukuumadda dhexe ee Somaliland.
28-kaa sannadood Somaliland yacni marba marka ka dambaysa horumarkii ay soo gaaraysay oo ah iyaga oo weliba ay dhibaatooyin fara badan iyo cadow fara badan mar walbana ay u dhigayeen, ay wax u maleegayeen si aanay u hana qaadin, in ay maanta Somaliland gaadhay halkii ugu wanaagsanayd.
Uga hambaliyeeyo sanad guuradii 28aad ee madax banaanineeda aynu la soo noqonnay. Waxaa kaloo gaar ahaan halkan ugu hambalyeynayaa, uga mahadnaqayaa shacabweynaha reer Berbera, iyadoo Rabadaan oo kuleylkaasi jiro isugu soo baxay inay u dabaaldegaan sanad guurada 28aad. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihi reer Berbera.
Maanta waad 18 May, 28 sano ka soo wareegtay maalintii xorriyaddaa la soo noqonnay.
18 May waxay ku calaamadaysan tahay maalintii min bari ilaa galbeed intoon isku imanay aan tashanay ee aan ku heshiinay inaan wayeelanno wax keliyaata oo aan moogtahay nabideeya, waa maamulka Somaliland. 18 May waxa weeyaan maalin weyn, aad iyo aad bay meel dheer inagaga taallaa, waayo waxa weeyaan astaantaa ay nagu kulmisay iyaan nabadgelyaa ku hadlay.
Ugu dambayntiina waxaa dabaaldeg cajiibi ka dhacay dhinaca badda, halkaasi oo doonyo iyo weliba laashashka kuwa dheereeya ah ay dabaaldegii ugu weynaa ka sameeyeen dhinaca badda ee lagu xusayey xuska 18-ka May ee sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay maalintii Somaliland ee xorriyaddeeda kala soo noqotay midowgii Soomaaliya. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.